Horta imika waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 500,000 oo dollar oo hordhaca, wixii dambena gadaal baan kaga dari doonaa, insha Allah.
Ku gubatay baad ka garan kartaa inuu ballaadhan yahay khasaaraha meesha ka dhashay. Markaa maad aragtay ganacsatada reer Somaliland iyo ummadda muxsiniinta samafalayaasha guda iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood isgarab taagaan.
Guddida ganacsatada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo la dareena walaalahoodii masiibada ka soo gaadhay dabkii suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa lacag dhan $500,000 kaga qayb qaatay qaadhaanka suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana ay yidhaahdeen yaa kale inoo artana.
Waxaan leeyahay guddida ganacsatada ee reer Somaliland noo soo gurmatay, reerkii kaa dul guura iyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysa dadka kala ogaata waxaadna tarta. Waxaan leeyahay ciddii waxna tariya, ciddaan waxbana tarina reer Wajaale maantan kala ogaanana, insha Allah. Wafdiga dalka Itoobiya nooga yimidna waxaan leeyahay waxaadna tartaan iyo waxaad noo tabisaanba mahad baan idinkana idinku haynaa. Waxa kaloon halkan si gaara ugala hadlayaa ganacsatada reer Wajaale ee aan dabka soo gaadhin. Saddex kelmadood baan leeyahay iyaga. Marka lacagta keena layna idhaahdo qolada ganacsatada ee reer Wajaale, waxaad tidhaahdaan uun Hargeysuu ku maqan yahay mas-uulkii, Booramuu jiraa, Burcuu xagga she ka maray, Jaynuu joogaa. War maanta taa laynaga caqbali maayo. Qoladeenna ganacsatada ee reer Wajaale waxaa loo inooga baahan yahay inaan jeebka gacanta gelinno oo aynu walaalaheena dabka iyo dhibtu soo gaadhay aynu isberberber taagno. Waxaan timeka oo gaaban aawadeed kaga samqaaraya, Sheekh Ciise wuxuu yidhi waxaan idinku xukunay 1 milyan. Horta imika waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 500,000 oo dollar oo hordhaca, wixii dambena gadaal baan kaga dari doonaa, insha Allah.
Kolley guddoomiyaha aada u faahfaahiyey, waxaasaanu ku darayaa uun qoladii maadaamaan ahay ka mid ahay ama aan ahayba guddoomiyihii guddida ganacsatada magaalada, hawshii aanu wadnay iyo sidaan u bilownay iyo sidii kusoo dhammaatay. Haddaan ku bilaabo, waxaanu ka bilownay inaanu dadka diiwaangelinno oo aanu maad aragtay culimo u diyaarinno oo dadka la weydiiyo dhab ahaan wixii ka gubtay khasaaruhu ahaa, taasoo maad aragtay dadkuna ay si fiican uga jawaabeen. Dadka meesha hantidu kaga gubatay sida la sheegay waa 74 qof, maad aragtay dadka guryuhu ka gubteenna waa 34 qof sidaa la sheegay. Guud ahaan marka laysu geeyey waa 106. Hantida meesha ku gubatayna waa inta guddoomiyuhu sheegay weeyaan marka labada qaybood laysku geeyo. Sidaa awgeed dhammaan inta kasoo qayb gashay waxaan maad aragtay debdemiska iyo hawshii faraha badnayd ee meesha ka dhacday sida lixaad kale uga qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii dabku dab aada u weyn buu ahaa, in la kaantarooliyo in la demiyaana way adkaatay. Markaa maad aragtay dad hawl fara badan ka qaato, ilaa maalintii saddexaad buu sii qiiqayo, kolba meel bay wax ka kacayeen. Hantida meesha ku gubatay baad ka garan kartaa inuu ballaadhan yahay khasaaraha meesha ka dhashay. Markaa maad aragtay ganacsatada reer Somaliland iyo ummadda muxsiniinta samafalayaasha guda iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood isgarab taagaan. Waxaa iyaduna jirtay dad maad aragtay halkan ganacsi dhowaan ka furtay oo ahaa dadkii ay hantidu kaga gubatay suuqa Waaheen, intii u hadhay oo suuqan ay ka sameeyeen. Suuqan magaciisa waxaa la odhan jiray loogu bixiyo suuqa Hargeysa, Hargeysa yar. Dadkii xooluhu kaga gubteen ayaa halkan soo degay, runtiina way u fiicnaatay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday inuu mar labaad dabku qabsaday oo dadka qaarkood intii u hadhayna halkan ay ku waayeen. Sidaa awgeed haddaan maad aragtay annagu reer Wajaale intii xooluhu u fayoobaayeen ahayn waanu garab taaganahay. Ganacsatada reer Somaliland ee ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka oo ay wax la qabtaan. Dad maalin dhowey tijaar ahaa oo samafalayaal ahaa oo wax aada u fara badan dowladda iyo dadkaba ku tari jiray maanta waxa ma hayaan. Sidaa awgeed arrintu culays badan bay leedahay, intaa lagu xisaabtamo oo dadkaa la isgarab taago oo wax lala qabto ayaanu anaguna soo jeedinta iyo baaqa anagu ka guddi ahaan afkooda anoo ku hadlayaan soo jeedinaya intaa weeyi. Aad baad u mahadsantihi.